Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si rasmi ah u magacaabay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya ee sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay 26-kii Juun iyo 1-da Luulyo sannadii 1960-kii, kuwaasi oo ah maalmo taariikhi ah oo astaan u ah halgankii gobonnimo doonka iyo mideyntii Soomaaliya. Go-aanka ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inuu ku salaysan yahay dastuurka Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta xuska iyo qiimaynta dhacdooyinka taariikhiga ah ee dalka. Dowladda ayaa u aragta maalmahan kuwa muhiim u ah xoojinta dareenka wadaniyadeed, kor u qaadista midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo xusuusinta jiilasha cusub halgankii dheeraa ee lagu soo gaadhay xorriyadda dalka. Guddiga cusub ee la magacaabay ayaa loo xil saaray diyaarinta, iskudubaridka iyo hirgelinta dhammaan munaasabadaha lagu xusayo maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka. Waxaa kale oo ay mas-uul ka noqon doonaan isku xidhka hay-adaha dowladda, maamulka kharashaadka ku baxaya dabaaldegyada, magacaabista guddiyada farsamada iyo sugidda amniga goobaha lagu qaban doono munaasabadaha kala duwan. Guddoomiyaha guddigan waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh, halka xubnaha kale ay ka kooban yihiin wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka. Dowladda ayaa doonaysa in sanadkan si gaara loo muujiyo muhiimadda ay leeyihiin maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, maadaama ay xambaarsan yihiin xasuusta maalmo Soomaali badan ee ay u arkaan saldhigga dowladnimada casriga ah ee dalka. 26-ka Juun sanadkii 1960-kii ayay gobolladii waqooyi ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, halka 1-dii Luuliyo isla sanadkaasina ay xornimada qaateen gobolladii koonfureed ee Talyaanigu gumaysan jiray. Waxaana maalintaasi la mideeyey labada qaybood si loo dhiso Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Taariikhdaasi ayaa weli lagu xasuustaa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee soo maray shacabka Soomaaliyeed. Magacaabista guddigan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalku ay dadaal ugu jirta in la xoojiyo dareenka qarannimada iyo wadajirka bulshada, iyadoo la filayo in toddobaadyada soo socda la shaaciyo jadwalka rasmiga ah ee munaasabadaha, bandhigyada iyo xafladaha lagu maamuusayo maalmaha xorriyadda iyo midnimada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa guddiga faray inay si dhow uga shaqeeyaan qabanqaabada xuska, islamarkaana ay hubiyaan in munaasabadaha sanadkan ay noqdaan kuwo si heer saraa loo agaasimay kana turjumaya qiimaha taariikheed ee maalmahaasi. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in xusku noqdo mid kor u qaadaya wadaniyadda, midnimada iyo iskuduubnida shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.